Leave a thumbs up if you like any videos, then subscribe the channel and press the bell icon to watch more latest videos very faster.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaadaha Kalamaan godomayda kaleete qalabakanayaana kalaba kalabada isu soo kala qaada qalbiba qalabada qarsha weeye qalbigu armownaga. Waxaan ku soo xusuusnaa, Allah u naxariistay, abwaan Cabdulaahi Xidhsi Baarleex. Shalayow Hindiya ku dhintaa la yidhi. Waxaana iigu dambaysa maalintou garoonka Muqdisho ka baxaya dawladdu ay u dirta caafimaad dibadda. Hadda dalya dibadba meel kastoo lagu geeyo, hadday taadu dhammaato waa dhimahe, waa cadda hataas.
War Allaha u naxariistay abwaanka, anugu waxaan ku xasuustaa harariyo hawaas Allahayow la helo, harariyo hawaas Allahayow la helo.
Anna abwaan Barle waxaan ku soo xasuustaa kulmiyaanahaye kor allow ka yeel.
War anina maybaha kaa suusadee, Allahayow galbeed gaalka laga hantiyo.
War anna waxaan ku soo xasuustaa qaran baa nahaye Allahayow quwe.
Walle abwaan dhinta war baa u yaal haddii saan loo xamanayo.
War xan ma ahane, waa dhaxal, waxbuu nooga tegey. Hadda ka hor markuu dhintay Allah u naxariistay Cabdulaahi Dhoodaan, ayaan wacay nin layidhaha Abwaan Shongo, saaxiibkay ah. Cabdulaahi Dhoodaan waa dhintaa. Wuxuu yidhi: ninna mawdka kama dhuuman karo kamana dheeraan. Qofku dhaxalka uu reebayaa la isku dhaamaa. Dhaqankeenna Soomaalidiyo dhihiddii suugaanta, Dhoodaan haddii uu ka tegey dheelli baa galay buu yidhi.
Aryaa waa sidaad u sheegtay, hadda haddii Baarleex dhintayna nabee dhaanta dheeliyaa galay.
War dhaantada Jigjiga laga cayaaro qaryaandhoodaan baa la yidhaah, garbaha iyo surkaana laga dheelaa sidii dhabadii ee dhaantadii Soomaalida maaha.
War dhaantada Gaalkacyo fartaa laga dheelaa, farta.
War haddii lagu faduuliyo fartaa laga jawaabaa miyaa?
Maya, waa fartaankaa la hadlaa ku furimaa faruuryahayge, ku furimaa faruuryahayge.
Wareedhaha, war abwaanadii waxay u bateen reer Hoosland, dhammaantood hoos baa laga waca. Abwaan Gaariya ha dhihin, abwaan Bacadla ha dhihin, Cabdilla Raaga ha dhihin, abwaan Yamion ha dhihin, dhammaantood hadda waa la waca. Kuwaan joogana ka hari maayaan.
Iyo tanya Jimcaale dhegataag.
Abwaanadan beri reebtaan abwaan Sahal Maclan iisanteen kutabtan Ilaahay naxariisa.
Huburow maroogto aan ku xusuusnaa.
War meel nin tagee laga tabay waxaa la yidhi waa nin jooga ceebtiis. Marka abwaanada inta nool hawl baa u taalla, waa inay gufeeyaan kaalintii ay ka baxeen kuwii dhintay.
Warheedha, abwaanada aad sheeg sheegaysaan ma qaraxisoo bay ku dhinteen?
Anugu waxaan dhihi lahaa nabad baa dawiyo deeq lagu helaa, hooyadii dilow dunidan xaggee deer kuugu yaal.
Anna waxaan dhihi lahay ow ninkii uu soo daanaaniye lagu daaraan daantuurorga, ninkii uu soo daanaaniye lagu daaraan daantuurorga haye.
Warwar mahaytana geega Koonfur Galbeed wasiiridii waa laka garrafsiyey laka magacaawi tumbun horta liisyo habahe walaago wal yar ee wa dhiman dadkina may leeyiina wala la magacaawi kurito yar yaru kurito yar yar.
Horta maday Isaaqa waxaad la walagwalagaysaa waran cawaha ku mude.
Warwarkay dhagansay waraaba magrabkii jiido madawiine lafta gareegno hob wasiiridiiba magacaabi Muqdisho kafee waraabanka bahi.
War Lafta Garaahdo Xamar yimid wasiirrada ayuu aqoonsi u soo doonay.
War mayee Roobooba uu rabo inuu wasiirka dhigu jaalla ka soo bixinaya.
Wareedhaha, wasiirrada uu magacaabay Lafta Gareen nin madaxweyne ahaan jiraa ku jira. Ninkii la baxay madaxweynaha Bakoland Axmed Mashruuc ayaa wasiir laga dhiga.
Sida cadaaladda Lafta Gareen uu madaxweyne wasiir uga dhigay, madaxweyne Xaafna waa inuu wasiir ka dhigay Axmed Baasto.
Horedhaha waxaa la yidhi waan arkaa wacdaraha socdiyo weelbannaysiga, siyaasigii xil waayaa ka helay eed ku weerara, isagaan wejihin buu yidhaa waajibkuu siday. Ha yeeshee waxyeelladu ma aha say u wariyaan. Haddii lagu wareejo isaga hawsha lagu waabo, wuxuu kii ku eedaynayo waax dhan lumiyaa. Dadweynaha isagaa wabxee waxuma biiraan.
War hedhahaya dawladda waxa weerara waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Simnaarkii Xamar loogu diidoo Garowe ku qabsade. Wuxuuna yidhi wakhti yaraa haray, dawladduna wax dhaaxa ma qaban.
War ma weeraninoo wakhtiguu tirsanay. Xalana wuxuu yidhi markhaati ka ahaada dawladda intaasoo bilood iyo intaasoo maalmood iyo intaasoo saacadood iyo intaasoo daqiiqaha wakhtigeedii ka hartay.
Ogaashay xay kurba ku haysaa.
War 6 biri kadib haddaa wado dukumentariga nabadii nool ay soo bandhigaysa.
War Cabdiweligaas Garowe maantuu macsalaameeyey, waana la sagootiyey.
Waar Shariif Xasanba mar hori baydhow ha ku sagootini una.
Aryaa kaska cadaad war kuu duugduugaysiina, Cali Cabdulaahi Cosoblaba mar horaa Jawhar laga raacdeeyey.
War waxaa la yidhi Alsayid Sheekh Axmed Madoobe Kismaayo dadkii deymaha ku lahay iridday u soo dhoobteen, madaxweyne intaan lagu sagootin nasiib waxaana.
Wareedhaha war ma haysiine, waxaan loo joogin balaayaa ku meeraysataane. Qadar wiil Soomaaliya koobkii u qaaday, aabbihiisna wuxuu ka tirsanaa xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa lagu naynaasi jiray faraska cad, wiilkiisana faras gudoon weeye.
Weeyadaasaan ku keenay reer Gaalkacyo waxay dhihi jireen: ma geel buu iga qaaday, gool buu iga dhalshiyey, muxuu la boodboodahayaa?
War wiilka Qadaruu ku dhashaa la yidhi, aabbihiina Tanzaniye. Marka Soomaalidu waa isku qorqoray miya?
War cirkana ha ku dhashee, Soomaali waa Soomaali.
Aryaadhaha ku wareerina xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Wareedhaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ciidankiisa u qodbaynaya wuxuu yidhi Farmaajo iyo Khayr intay joogeen waxay nagu hayaan buu yidhi cunuqabateen dhaqaale, cunuqabateen siyaasadeed, hawada xataa waa naga soo xireen udha, Etoobiya xataa kama soo qadan karin udha.
Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo intii dhegaysanaysa inaysan marnaba ka harin mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka qayraysan.
War intaas qawdhan baa dawladda mar hore u sheegay, Muuse muxuu wax kale u sheegi waayey?
War meesha qawdu ka yeertay waa Baar Dheere. Ciidamaana la qarxiyaa la yidhi, Soomaaliya Etoobiyaan isugu jira, khasaarahana war lagama hayaa la yidhi.
Aryaa Baar Dheere maahina, meesha isbitaalka laga furay waa Gawaan Dheere. Xildhibaanaana ka qayb gala furitaankiisa, Cabdi Qaybdiid iyo Ubax Tahliil ay ka mid yihiin.
Wareeda taliskii AMISOM Etoobiyaa la wareegtaa in dhowayd la lahaaye, arrinkaa ma jiraa?
War Yugandheesaa laga qaada, Etoobiya waa deriskaaga, soo dhowey.
Al-Shabaab markii la arkay in Etoobiya la soo dhoweynayo waa u malaynay.
War iyagaa kasbay taas.
War Al-Shabaab 7 gaari ee Afgooye meel u muuqata ay ku gubeen, masaakiin dhuxul ku soo rartaana wadatay.
War baarlamaanka Hirshabeelle xuquuqdooday mooshin ka keeneen, waxayna dhaheen Cali Guudlaawe waana dhacay.
Warnimaya waxaa la yidhi dabka habeen kasta bakaara ka kaca sirta ka dambaysaa la helaa. Waxaa la yidhi si muran u yimaado ayaa boosaska laska gubtaa, kadibna nin walba anaa leh halkan buu leeyahay si loogu qaybiyo.
War dibadda in looga yimaad baan moodi jireeye, hadduu ayaga dhexdooda yaa hays gubeen.
Aryaadhaha anigu waxaan la yaaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada. Wuxuu yidhi dhallinyarada laga rabaa inay ammaanka degmooyinka sugaan. Mugga waa yaabe, dawladdi loo doorta iyo ciidankeeri aaween?
Horta odayaashu wasaaradda dhallinyarada maxay ka dhex qabtaan?
War odayaalka Shabaab may dhehgeliyey? War dhallinyarada soo odayaashu ma dhalin.
Gabayadii horeetee bulshada looga wada yaabshay, baadigoobka xoolihii maqnaa nimanku soo daalay, dawladdii horaa qaadatay nagu yidhaahdeene, ragga maanta joogana wuxuu qaba ma sheegaane, maxaan gabayga uga daalayaa dhanay u hiilsheene?
Maxaan gabayga uga daalayaa danayu hayan qaan.